Soo dhawaad saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Caaway Maxamed Baashi YouTube-kiisa wuxuu idinka soo salaamayaa dhankaas iyo Jaziira Hotel, oo runtii lagu qaban doono ama lagu soo bandhigi doono buugga uu markaasi qoray ee ku saabsan sooyaalka suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, kaas oo uu qoraa ka yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, haddana ka mid ah ee xubnaha ugu sarsareeya uguna muhiimsan ee dhanka Heybad Qaran ama midowga xisbiyada Heybad Qaran. Fahad Yaasiin ayaa runtii buugga sooyaalka suubanaha sala Allahu calayhi wasalam waxa uu markaasi baalfur uu kaga sameyn doonaa dhankan iyo Jaziira, waana bandhigii labaad ee markaasi Muqdisho ka dhaco, waana bandhigii koowaad ee markii Muqdisho dhankeeda loo eego. Runtii caawa halkaas ayaan idinka soo salaamayaa. Tiim anagoo ayaa runtii halkan ku imaadnay, aniga iyo saaxiibkii Injineer Liibaan ayaan runtii ka xusi karaa. Waxaan anigoo Maxbaasha idinkaga tegayaa muuqaal qurux badan oo idinkaga soo diyaariyey dhankaas iyo markaasi Jaziira Hotel ee laga sameyn doono ama lagu soo bandhigi doono sooyaalka suubanaha sal Allahu alayhi wasalam, bandhiga buuggaasi. Waxaan idinkaga tegayaa muuqaalkaas, daawasho wacan. See you soon, insha Allah.
Indha nuuriyow nebiyow udgoon badano, araggaani waayey ma aamusnaan karaye, ila yaabnimaan waxba kaa ogey nebiyo, ila yaabnimaan waxba kaa ogey nebiyo. Jacaylkaaga awgii jiifka yaa u naco, jaahaaga sharafta le yaa horjoogsada oo kula jooga oon marna kaaba jeesanine, jowharta aada deetana yaa ka jeelbaxaye, jowharta aada deetana yaa ka jeelbaxaye. Indha nuuriyow nebiyow udgoon badano, aragaani waay.
محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم وملائكة.
Sooyaalkii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam oo ah dhacdooyin iyo dhambaallo. Marka qofka haysta kitaabkaas ay u suurta gashay, alxamdulilah ha dhaho. Midkaan helinna caawu horay aan u helinna caawu fursad u tahay inuu gacantiisa soo galo biidni Illah. Waxaan rabaa inaan hadda u yeero suu munaasabadda Qur-aanka kadib si official noogu furo sheekheenna Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in layla soo dhaweeyo.
Waxaan idin soo gashay magaranaya caawa, laakiin waa khayr badan insha Allah. Kadib runtii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in marka laga sheekeeyo oo la barto, dadka la baro, waa waajib ay diinta ugu leedahay, uu Nabigu sal Alla alay salam ugu leeyahay, caalamka aan Nabiga aqoon ugu leeyihiin, ummaddeena Soomaaliyeed si gaara ay noogu leedahay, oo u baahan maanta ay baahi gaar u qabta ciday ku dayato, kagana dayato meelo badan oon caqiidada keliya ahayn, oo salaada keliya ahayn, oo soonka iyo xajka cumrada keliya ahayn, laakiin ay ka mid tahay sidee loo noolaadaa, sidee loo wada joogaa.
Caawa inaan munaasabadda ku arkay, waan salaamayaa sheekhayga, waan salaamayaa. Marka xiga, dabcan siirada nebiga iyo in la qorto iyo in la qoro iyo in la daraaseeyo ahmiyad. Caawa inaan munaasabadda ku arkay, waan salaamayaa sheekhayga, waan salaamayaa. Marka xiga, dabcan siirada nebiga iyo in la qorto iyo in la qoro iyo in la daraaseeyo ahmiyad.
Indha nuuriyow nebiyow udgoon badano.
Aragaani waayay ma aamusnaan karaye, ila yaabnimaan waxba kaa ogey nebiyo, ila yaabnimaan waxba kaa ogey nebiyo. Jacaylkaaga awgii jiifka yaa u naco, jaahaaga sharafta le yaa horjoogsada oo kula joogo oon marna kaaba jeesanine. Jowharta aada deetana yaa ka jeelbaxaye, jowharta aada deetana yaa ka jeelbaxaye. Indha nuuriyow nebiyow udgoon badanoo,